Sabab la'aan, macno darro iyo dhiig walaalaheen oo si fool xun oo aan la qiyaasi karin u daadanaya. Xisbi ahaan aad iyo aad baan marka hore uga xunnahay, waanu ka tacsiyadaynaynaa wixii intii ku dhimatay. Waxaananu leenahay bulshada ugu baaqaynaa in ay walaalahooda ay soo celiyaan nabadayntoodii iyo wadajirkoodii. Bulshada reer Somaliland oo dhan baan ugu baaqaynaa inay soo celiyaan oo ka qayb qaataan. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan dhiiggaa macno darrada u daadanaya. Looma baahna, inagama go'da, inama dheera. Dhanka kale, xukuumadda waxaanu leenahay adaa lagaa rabaa inaad tallaabo ka qaaddo. Asxaabta qaranka iyo waxgaradka iyo culimmada iyo cuqaasha iyo salaadiintu baaq nabadeed iyo gurmad nabadeed unbay leeyihin inay kaga qayb galaan, laakiin xukuumadda waxaa looga fadhiyaa oo laga rabaa inay cudud iyo go'aamo adag oy ka qaadato ay ku kala joojiso dhiiggaa macno darrada u daadanaya shacabka reer Somaliland. Arrintaa oo faahfaahsanna waxaa ka hadli doonaa odayaasha xisbiga oo ugu horeeyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaa ku xigi doona Cabdilqaadir Jirde, waxaana inoo soo gebagabayn doona haddii ilaha idhaahdo musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad.
Alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan sidii uu xildhibaanku afhayeenku sheegay aad iyo aad iyo aada uga xunnahay dhacdada dhacday ee dagaalka sokeeye ee dadka walaalaha ah ee isku dhiigga, isku dhaqankaa, ee isku guriga, ee isku goobta ah ku dhex maray dhowrka jeera soo noqnoqday. Waxaan aada uga murugaysannahay dadka dhibaatadu ka soo gaadhay oo dhowr iyo toban qof ay ku geeriyoodeen, qaar badanna dhaawac soo gaadhay sida la sheegay. Waxaan tacsiye u diraynaa oo u tacsiyeynaynaa dhammaan dadka wixii dhintay iyo wixii dhaawacmayna. Waxaan leenahay Allaha shaafiyo. Wixii dhintay waa ka tacsiyeynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisa ugu dembi dhaafo. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu kuwa dhaawacu gaadhayna Ilaahay inuu shaafiyo, kuwa kale ee dhibtu ku kala dhex jirtana Ilaahay inuu quluubtooda isu soo jeediyo, boggooda burcad isu mariyo. Waa walaalo, waxba kuma kala maqnee inuu Ilaahay dantooda garansiiyo adduunya aakhiraba. Waa wax ku xun waxay samaynayaan. Waxaan leenahay ugu baaqaynaa dhammaan dadka halkaa jooga iyo inta kale ee wax ka qaban kartaba, waxaan ugu baaqaynaa in iyaguna ay dhibta iska daayaan, dadka kale wax ka qaban karaana in dhammaan la gurmado oo laga qayb galo sidii wax looga qaban lahaa. Inta ku dhow dhow iyo inta wax ka qaban karta iyo inta dhibtaa joojin karta ee gacan ka geysan kartaba waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan nabadaynta iyo joojinta dhiigga daadanaya. Dhiiggaa daadanaya waa dhiig Islaam, waa xaaraan marka ugu horraysa. Ilaahay wuu xaaraantimeeyey dhiigga Islaamka. La zawaal dunya ayaa xadiiska, la zawaal dunya, dunidoo dhan oo gadoonta ayaa ahwan cinda Allaahi min qatli muslim aw kamaa qaal. In qof mu'mina ama muslima la dilo, adduunyadoo gadoonta Ilaahay agtiisa wuu kaga adegyahay. Marka waxaan leenahay dhiiggaa daadanaya ee weliba dadka ehelkee walaalaha maalin walba dhacaya aslan waa xaaraan, dhaqan ahaan waa wax xun oo fool xun. Dadka caynkaa isku ehelkaa isku ah aan guriga goob ku kala maqnayn inay maalin walba tano dhacdo. Inta kale ee ag joogta ee mas-uuliyiinta ee darajadu doonaba haya degaankaa ee ahalka la ah ee dacallada ka soo jeeda, iyagana waxay xil ka saaran yahay oo runtii xil weyne ka saaran yahay oo qof walba xil ka saaran yahay inay ka qayb qaataan oo u gurmadaan oo gacmaha la qabto. Waxaan ugu dambaysiinayaa xukuumaddii dalka loo doortay, waxa weeye madaxweynihii dalka hogaaminayay. Waxa mas-uuliyiinta qaranka mas-uuliyiin looga dhigaa inay dadka ummadda wax weeyaan hoggaamiyaan oo ilaaliyaan, inay ummadda hoggaamiyaan oo ilaaliyaan oo dhibtooda ka ilaaliyaan oo dhibtay isu geysanayaan ka ilaaliyaan. Wax kasta oo badhaadha iyo barwaaqo u gaadhana iyagaa mas-uuliyadda qaado horkaca. Wax kastoo dhib timaadana iyagaa ka mas-uulo oo dhakada ku qaada. Waxaan leeyahay madaxweynaha oo baaq jeedinayey iyo xukuumadda baaq jeedinaysay, baaq kuma filla. Baaq laydinma dirana, waxaa la idiin dirtay inaad gacmaha qabataan. Awoodda qaranka waxaa laydinku dhibay inaa u isticmaashaan oo joojisaan.
Oo dhibta qabataan. Aad baan runtii uga xumahay inay iyadoo soo noqnoqotay waxa la qabanayaa aad u yar yahay. Waxay ahayd halka madaxweynuhu baaqa ka jeedinayo inuu shalay boqoolo oo tago oo fadhiisto oo amro oo qabqabto oo awoodda qaranka u isticmaalo. Iminkana waxaan soo jeedinayaa leh, xisbi ahaan baaqa waa u dhannahay, sida odayaasha bay iga dambeeyaan. Waxaananu soo jeedina leenahay sidii ay olraba u dhici jirtay, gacan kastoo lagu qaban karo iyo awood kastoo loo adeegsan karo, mid shacab iyo mid dowladeed iyo mid xisbiba, ha la isu kaashado, ha la qabto. Xilkuna wuxuu saaraya xukuumadda. Hadday dadka dhimanaya ee dhiiggoodu daadanaya idinkaa ka mas-uula, mas-uuliyiintooda idinkaa qaaday. Waxaa laga yaaba in qaar badan hawl yaraysanayaan. Haddii awood adigoo u haya oo mas-uuliyaddii haya oo dadku ku xil saareen ay ku dhintaan oo ku dhaawacmaan bilaa macnaha maalin walba dhacaya, adaa ka mas-uula. Qofkii mas-uulkaa meesha joogo, qof waliba mas-uuliyaddu intuu leeyahay buu qaadaya, adaa mas-uuliyadda qaadaya. Waxaan leenahay annaguna xisbi ahaan waxaanu diyaar u nahay, iska saari mayno mas-uuliyadda ka muwaadin ahaan iyo ka xisbi ahaanna saaran. Intii awooddayada insha Allahu tacaala waa ka geysanaynaa. Waxaana insha Allahu tacala faahfaahin doona odayaasha iga dambeeya. Aad ba mahadsantii.
Maadaama dee xisbi mucaarad aanu nahay, annaga dee taalkayguna uu yahay inaanu baaq nabadeed u dirno oo kaga qayb qaadanno gurmadka ummadda walaalaha ah, waxaan jecelnahay in madaxda xisbiga ka hadlaysa ay ka soo kala jeedaan dhammaan gobollada dalka oo dhan. Waxaa ku biiri doona xubnihii hore aan halkan ka sheegay, Professor Qaasim iyo Jamaal Xaamud, Jamaal Jaamac Xaamud oo guddoomiye xogaya ku-xigeenka xisbiga ah. Waana mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Moxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaanu baaq u diraynaa labada beelood oo walaalaha ah, oo isu abtiga ah, oo isu seediga ah, oo dhinacii laga eego isku dadka ah, oo ku dagaalamaya Ceel Afweyn. Waxaan leenahay, walaalayaal, joojiya dagaalka oo Ilaahay ka baqa, oo arrintaasi wax badan bay soo noqnoqotay. Waxaynu caado u lahayn Somaliland maaha. Haddii mar ama laba jeer wax dhacaan, mar saddexaadka raggu waysqaban jiray. Maxaynu ku dagaalamaynaa, isku dilaynaa baa la ohan jiray. Maxaynu dhiigga u shubaynaa baa la ohan jiray. Walaalayaalow, arrintaas xanuunka badan joojiya, joojiya. Wax idinku kala maqan iyo waxa kala haystaan ma jirto. Wax ka badan bayna soo dhex maray haddaynu nahay reer Sanaag, oo aynu niri wixii dhinacaa jirayna dabayshoo qaado, wixii dhinacaa jirayna daadkoo qaado. Waynu ka heshiinay. Walaalayaal, joojiya. Xukuumadda waxaan leenahay, xukuumaddu deeyadaa ka mas-uula dalka, madaxweynahay saaran tahay in gurmad ay qaadaan, aan laysku eegin dadka. Maalintii horena lasoo carshe carsheeyo aan waxba lasoo dhammayn. Haddii wax lasoo dhammeeyo oo hawshu soo dhammaato, maanta layskuma noqdeen. Waxaan leenahay xukuumadda xil ba idinka saaran dadkaa. Badha saafkii waxaan maqlay waa joogaa magaalada. Runtii ma marig marig yarayn ninkaasi badha saafka ah, ilaa Jiidali, ilaa Biyo Guduud, ilaa Ceelafweyn buu kala dhexi jiro, u kala socon jiray. Anigu muddadaan Ceergaaba joogay. Haddana halkuu dee soo galo, marka gacan lagu siin waayo oo badha saafka gacan la siin waayo oo xukuumaddu gacan siin weydo, wasiiradu gacan siin waayaan, dee waxba ma qaban karo. Marka badha saafkeena waxaan leeyahay, tuy baro, khayr Allaha ku siiyo, dee ka noqo meesha, ka tag, waad ku khasban tahay, waa dadkaagii, waa walaalaha, cidna ha ku eegin. Annaguna dee insha Allahu wixii karaanka yagaa waxaa ka hadlaya guddoomiyaha insha Allah. Aad baan waxaan leeyahay dadkii dhintayna Allah u naxariisto, waxa dhaawacan Allah caafiyo, caafimaad deg deg Allah siiyo, Ilaahayna intaa ha ku qaboojiyaan leenahay, oo Ilaahay naga joojiyo, isagaa qaadira, isagaa joojin kara. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta kelmad kaftanaha ka yar horraysiiyo wixii aan odhan lahaa. Reer Awdal haddaan nahay, waa idinka reer magaalsannahay. Waxaan idinkaga reer magaalsannahay dagaal gacaneed maba naqaama. Arki mayso Awdaloo la kala celinayo, reer hebel iyo reer hebel la kala celinayo. Barina ilaa maalintaa muddo dheer dagaalkii wuxuu noqday nin hebel aan diliyo, nin reer hebel aan dilo. War waxaa waa laga gudbay. Waxaynu nahay iminka dad ilbaxaynu nahay. Ceeb weyn weeye. Anu ummaddaa waxaan u arkayaa in malaha weli reer magaalnimo u yar dhibanta. Ta kale waxaan odhan lahaa, gurmadkan aan iminka u dirayno dadweynaha ama shicibka, gurmad dadweyne ma joogto, waa gurmad xukuumadeed. Ciidankan maxaa lacagta loo siiyaa? Dowladdani maxay xafiisyada fadhidaa? Waxa ma cashuur yar iyo waxaa idinka ridaynaa sixirka iyo sixirka inay waxba ka qaban waayeen. Dee haddii noloshiinniiba intaa noqoto, waxaan u malaynaya malaha inaad nagu soo celisaan annagaa wax qaban lahayn. Waxaan id leeyahay oon aan ku celcelinayaa, gurmadkani maaha gurmad shicib. Gurmad shicib wuxuu noqonayaa markaad waxba kari weydaan ee bal horta isku daya oo na tusa si aad noo xukumi lahaydeen. Taasina waa taa. Ta labaad waxaan leeyahay, xisbiyadu waddaniun maaha, saddex xisbi baan leenahay. Saddexda xisbiya waxaa laga doonayaa inay xilka la qaybsadaan xukuumadda oo ay tagaan meesha oo waxay qaban karayaan qabtaan. Iyagu kolley xoog u tegi maayaan oo dadka dee waxooga ku kala celin maayaan. Garasho iyo waxu kala sheeg waa inay meesha u tegaan. Haddii aynu mikrofoonadu ka hadalno oo dadka ninkii dembi gale aan qaban weyn kari weyn oon xukuumad noqon weyn oon dhigi kari weyne jeelka oo odhan weyne hebelow adaa wax yeelay, dee waxaan ima ku shaqaynaa reer hebelow daayo reer hebel waxa waxaas. War waa inaan xukuumad noqonnaa oo xukuumaddu wax kala celisaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadal horaa loo dhameeyey. Aad iyo aad iyo aad ayaan war tiiraanya leh oon kala go' lahayn oo iminka dhowrkii sannadood u dambeeyeyba soo noqnoqonayey, oo dad walaala ah oo dadka iska xiga oo wax la yaala wax isku haya aanay jirin, oo maalin walba dhiig iska daadinaya. Dhiiggaa iska daadinayaan qarankii Somalilandna wuu dhiig baxaya. Keligoodun ma aha, dhammaanteen waynu dhiig baxaynaa. Gobolkaa Sanaag waa gobol fog, waa gobol ka hadhay horumarkii, waa gobol ka hadhay mashaariicdii dawladda, waa gobol u baahnaa maanta in la baritaaro oo sare loo qaado. Waxaa muuqata inay boqonihiis goynayaan. Waxa weeye dadkaa walaalaha ah ee wax allayaala wax kalayaan aanay jirin ee dhowrkaa jeer saas ay u dhacday. Waxaa la rabaa xukuumaddu inay dee tala adag ka soo saarto in dib loogu noqdo ninkii nin dila, in dariiqii sharciga ahaa la mariyo, shareecadu lagu xukumo. Waxaa loo baahan yahay xukuumaddu inay halkaa tagto oo ay degto oo ay joogto oo aanay u kala tegin. Waxaa loo baahan yahay, waxaa la yidhi geeridu nimaanad garanaya geeljiray ay ku fiican tahay. Maanta way soo dhaaftay. Hargeysay maanta taallaa tacsidii iyo urkutaalladii. Waxaa weeye dhammaanteen wayna taabanaysaa, Somalilandna way la hadhaysaa, qaranku khalkhal buu gelayaa. Inaynu dhammaanteen ku baraarugsanaanno oo nin walowba wixii aad ku biirin karto ee ficilah ee afa ee tala ah inaanad ka hagran. Waxaanu u sheegaynaa culimaa'udiinka iyo madaxdhaqameedka deegaanka Sanaag inay iyagu hormood noqdaan, inay hormood ka noqdaan oo ay u yeedhaan gobollada kale min Awdal ilaa Badhan ay u yeedhaan oo meeshaa laysugu tago oo geed lagu xidho ninkii loo taagi waayo, xukuumadduna gacan biro ku qabato. Wixii heshiis la galay ciddii jebisana tallaabo adag laga qaado. Ya guurtida, haa, guurtida dee waa institutionada jira.
Inaan guurtida keligeed lagu hadlayn, oo guurtidii mashkiladeedu waxay noqotay dee beerdiyem haddii loo waayo dhaqaaqi maayaan. Cidaan beerdiyem rabin in la diro, cidaan beerdiyem rabin in la diro, oo aynu inagu culimaadudiinkeennan iyo salaadiinteennan iyo waxgaradkeennan, dee Somaliland o dhan waa la wada joogaaye, aan loo kala hadhin oo arrintaa lagu dhex jiro oon laga iman. Xukuumaddana baaq lagagama fadhiyo iyo madaxweynahaba. Waxaa lagaaga fadhiyaa inaad adabu wasiirkaaga arrimaha gudaha iyo wasiiradaadoo dhan dirto oo tiraa halkaa ka imanina idinkoo natiijo ka gaadhin, inaan laga soo noqon. Xisbi ahaanna aad iyo aad baan nooga xunnahay, waa dhiiggii naga wada daadanaya, nusqaan bay nagu tahay. Reer Sanaagna waxaanu leenahay wax ka badan baa ka soo gudubteen nabadayntii Sanaag, kulaylka loo soo maray iyo dulqaadka loo yeeshay iyo iyadoon cid isugu tegin oon cid isugu iman sida iyagu u heshiiyeen afartaa beeloodee meesha wada degani. 18 shir ayaa ka dhacay Sanaag nabadayntii. War caqligii idinkamuu dhimana, raggii taaba xalliyey waa joogaaye, ha hagranina ee idinkuna hawshaa ka qayb gala. Xisbi ahaanna diyaar baanu nahay wixii tamartayda ah iyo talaa baanu ku biirinayno. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga iyo isla markaana musharaxii ahaa Cabdiraxmaan Cabdillahi.
Xusbi ahaan iyo shakhsi ahaanba waxaanu u diraynaa dadka geeriyooday tacsi aad iyo aad u ballaaran. Waanu leenahay samiriya iimaan Ilaahay naga siiyo, cawad khayr qabana Ilaahay naga siiyo. Dadka wixii ay ka dhinteen cidi iyo ciddii ay ka dhimatay Somalilandba samir iimaan baanu leenahay. Taasi waa mid. Waxa weeyaan nin baa wuxuu yidhi inantaa kamuu dhel waaya ninkaasiye wuu hagranayaa. Dowlad ahaan waxaanu leenahay annagu haddaanu nahay xusbiga mucaaradkaa, wax allaaliya waxaad ka qabateenoo baaqa baaq looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in action la sameeyo, ama ciidan ha noqoto ama wax kale ha noqoto, inaad samaysaan. Waxa ayaan darra sii ah guurtii meesha fadhida oo Somaliland intay heshiisiyeen maantana toddoba ama afar ka joogaan dhexaltooyihii raggii hore, Allah u naxariistee, si wanaagsan oo sharaf leh ayay Somaliland ku halleeyeen oo ay ku soo ururiyeen. Laakiin maanta guurtida joogtaa waxay tahay guurta aan bisad kala goynayn. Wax allaaliya waxay yihiin ma jirto, waa dhaxaltooyo. Sheekh Ibraahim Allah u naxariisto, Saleebaan waxaanu leenahay guddoomiyihii baa tahay maanta meesha fadhiyey, halkii Sheekh Ibraahim baa fadhidaa. Waxa weeyaan inaad ka kacdo madaxweynihii Cigaal la naxariistee iyo Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim baa sarreeyey, madaxweynihii cid walba ka sarreeya odayaashii ah. Haddii dhaxaltooyo ay noqoto la geeyey dhallinyartii, ninba ninkuu leeyahay ha laysii geeyo oo meel walba dhaxaltooyo noqoto, horta waa yandar. Waxa weeyaan caqli baa loo baahan yahay in laysku maxay ahayd tanaasilaa loo baahan yahay in la waxaa jira salaadiin aan joogsanaynba oo sida tusbaxa u socota oo maalin walba mid baa la calama saaraya oo waxaa leeyahay suldaan baa laga dhigayaa. Horta annagu reer suldaankii horreeyaan nahoo garaadaa baan u guurraba iminka haddaanu salaadiintii hore nahay, sababtoo ah waxa weeye toddoba suldaan bay lahaayeen Somaliland, toddoba garaad bay lahaayeen, toddoba ugaas bay lahaayeen. Iminka waxay noqon sida tusbaxa loo furo. Ha yeeshee waxa weeyaan salaadiintaa la sheegayaa midkoodna waxa ma tarayo, waa salaadiin wada beena. Hadday caqli leeyihiin oo rag yihiin, waxa weeyaan inay gurmadaan, Hargeysa la wada fadhiyaan. Salaadiinta waxaanu leenahay ka kaca, salaadiinta guud waxaanu leenahay ka kaca, kuwa maxay ahayd dhaqanka kacaan leenahay. Jiif caaqilada ka sarrayn jiray oo shaqayn jiray, jiif caaqiladii maye, jiif caaqilada ha tagaan, xabadda iyaga ergada ha ku dhacdo. Ceel Afweyn baanu hagaajin kari weynay, Soomaaliya o dhan waa nabadaynay. Guurta haddaanu nahay dee idinka yeeli mayno. Guurtida guurtida ha noqoto, madaxweynuhu madaxweynuhu ha noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Shacbiga reer Somaliland halkan ka salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan halkan tacsi uga dirayaa dadkii shacbiga ahaa ee ku geeriyooday shaqaaqooyinkii shalay ka dhacay degmada Ceel Afweyn. Intii geeriyootay Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dambi dhaafna siiyo. Intii naga dhaawacantayna in Ilaahay caafimaad siiyo. Waa ayaan darro, runtii aad ba ayaan darro u tahay in muddo 3 sannadood ka badan oo inagu soo noqnoqdo dagaalkaas ahliga ah ee ka jiray degmada Ceel Afweyn. Anigu Sanaag waxaan ka imi wiig ka hor iyo wafdi ballaadhan oo xisbiga Waddani. Waanu soo marray dhammaan deegaanadaas.
Colaaddu way muuqatay, shacbigu waddooyinka qoryihii la taagnaayeen, ciidanka ammaanka ee Somaliland halkaa joogay aad bay uga werwersanaayeen in any minute uu dagaal dhici karo. Suldaan Aadan baa hadda mahmaahayay. Waxay la tahay xukuumaddu arrintaa dee way ku dhex jirtay intaas, dadka shacbiga iyo salaadiinta iyo dhaqankuna waa ku dhex jiray. Waxay la tahay xukuumaddu waxaa caddaatay halkaa dee inay ku fashilantay oo ay nabaddaa xidhi kari weyday. Awooddii xukuumadda inay adeegsato waa loo baahnaa, quwaddii xukuumadda inay adeegsato waa loo baahnaa. Waxaa kaloo iyadoona la yaab leh in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu isna shalay yidhi baaq baan diray, hal daqiiqo ka yar. Waxay la tahay dee madaxweyne kale waddanka kuma oginoo xukuma, masiilaanya waddanka xukuma weli. Hadduu madaxweynuhu baaq dirayo weli amar baa la rabay inuu diro shalayto, amar oo uu amro hay-adaha amniga oo dadka shacbiga tala u soo jeediyo oo uu diro guurtida iyo dhaqanka Somaliland. Intaa ka badan baa laga rabay shalayto. Waxaanay runtii tusaysaa shacbiga niyad jab iyo taalyaraanta xukuumadda Somaliland ee hadda jirta. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga walaalaha ah in marka hore colaadda la joojiyo. Colaadda waa in la joojiyaa, colaadda waa in la joojiyaa, durbaanka colaadda waa in la joojiyaa. Waa in loo soo noqdo caqligu, loo soo noqdo. Dad walaalaa weeye. Ceel Afweyn taarikhda si lagu hayo waa meelihii ugu nabadgelyada badnaan jirtay Somaliland. Weliga dagaal heli kama dhicin. Maxaa soo galay talow? Dadku waxaa la garanan bay farta ku fiiqayaan. Dee waxaa ha laga saaro meesha. Waxa nabaddu u xidhmi leedahay waa in xukuumaddu baadho, waa in cid walba la xanuujiyaa oo nabadda diidan, hadday reerahan dagaalamaya yihiin, hadday cid kale yihiin. Xilkaasi wuxuu saaran yahay xukuumadda. Annagu xisbi ahaan, Waddani ahaan, diyaar baanu u nahay inaannu gacan siino xukuumadda, inaanu gacan siino madaxda dhaqanka, inaanu gacan siino deegaanka. Diyaar baanu u nahay, hadh iyo habeen heegan baanu nahay arrintaa. Wax kastoo lagu nabadaynayo ee nabad loogu keenayo shacbigaas diyaar baanu u nahay. Waxaanu u soo jeedinaynaa dhammaan madaxda dhaqanka ee Somaliland, gobolkay doonaanba ha joogaan, inay ka qayb qaataan gurmadka. Waxaan u soo jeedinaynaa culimada, waxaan u soo jeedinaynaa ganacsatada. Waxaanu ugu baaqaynaa cid kastoo colaaddaa hurinaysa inay dembiilayaal yihiin, ay farahana ka qaadaan in colaad la huriyo. Wixii colaadda raba ama hurinaya inaynu meel uga soo wada jeedno, shacbi ahaan iyo qaran ahaan iyo xukuumad ahaan baynu u baahan nahay. Xukuumadda waxaa looga baahan yahay tallaabooyin adag. Waxaa looga baahan yahay inay nabaddu xidhanto, oo hadday tegayso in cid lagu laayo nabadda, waa in nabadda cid lagu laayaa. Nabadda xukuumaddu waa inay iibsataa. Xukuumaduhu nabadda waa la iibsadaa mararka qaarkood. Raggii rag dalka nabadeeyey nabadda way iibsadeen. Madaxweyne Cigaal iyo madaxweynayaasha ka dambeeyey nabadda. Marka waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland inay xoogna wax kaga qabato, xigmadna wax kaga qabato, nabadna la soo celiyo ayaanu ugu baaqaynaa. Shacbiga waanu ku celinaynaa, waanu ugu baaqaynaa in qof kastaa uu nabadda ka shaqeeyo, colaaddana la joojiyo. Dadka isdilayaa waa mustaxiil. Dee dadka isdilaya qaarkood inay isdilaan, waxaa laga yaaba inaan yaabtigi inay isdilayaan. Marka nabadda ha loo soo noqdo, caqliga ha loo soo noqdo, xukuumaddu waajibkeeda ha gudato. Inaanay xukuumaddu dee arrintaa sidii loo baahnaa aanay u gelin waxaa calaamad u ah wasiirkii daakhiliga weli Hargeysa jooga. Waxay xabaddii ugu horreysay markay dhacday qofka ugu horreeya baxa inuu isaga noqdo oo xabadda dhex taagnaado nabadeeyaa looga baahan yahay. Ammaanka dee xukuumadda ka mas-uula, waxaa uga sii mas-uula arrimaha gudaha.
Sidii lagu celceliyeyna, annagu xisbi ahaan iyo shacbi ahaanba waxaanu diyaar u nahay cid kastoo hawsha nabadda inta ku jirta ama gelaysa inaanu gacan ku siino. Annaguna diyaar baanu nahay inu ka qayb qaadanno. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.